Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga eh, kusoo dhawaada channelkeyga Xikma Bashiir. Xikma maanta waxay nii haysaa, maasha Allah, alaab alaab. Waa ujeediin baastadii waatana, baastare maasha Allah khatar badan aan suubiyey, kala kacsan. Baasta alfornaata waa la dubay, insha Allah waa ka heli doontiin. Malaagii aan soo shiilay, hilibkii aan soo shiilay, dooradii aan soo dubay. Asxaabteyda, waa ka faa'iideys. Waakana qudaartii, maasha Allah, say u camirantaa ujeedin, maasha Allah. Asxaabteeda, ka faa'iideysta. Asxaabteeda, waa kaas. Haddana saa u suubiye, waa isla arkeynaa dooradii. Waa ujeedin, quruxda lagama sheekeyn karo. Baastada waa soo duway, waa soo uumitaatay, waa kaas. Tafadala. Inta waxaa noo saaran bir, waxaan ku darsanaynaa waxyariis saliid ah. Maanta raashinka waa bedeleynaa, raashin waxaa karsanaynaa nooc kale ah maanta. Waxyar basalaan ku daray, waxyar waa kululeysanaynaa insha Allah. Raashinka in la bedelaa fiican, wax walbo in la bedeshto waxaa fiican, wax walbo in la bedeshto. Basashaa hadda duwanaynaa, wax yar basal badan ma la rabo, waa duwanaynaa insha Allah. La socod wanaagsan asxaabteyda. Haddan waxaan ku darsanaynaa xawaajiyaal ku darsanaynaa, waa qaanda haafkeeda, waa qaanda haafkeeda asine. La socod wanaagsan. Labada xawaajiyaa ku darsan. Haddan waxaan ku darsanaynaa babariika, waa barbarooni la shiiday, qaanda haafkeeda. Waxaan ku darsanaynaa cusbadii, intaas yaroo nuu filan tahay asxaabteyda. Haddana waa labaneynaa. Socod wanaagsan. Raashinka waxaa fiican mar walba in la bedelo, bedelkuu ku macyahay. Waxaan ku darsanaynaa haddana asxaabteyda qaanda kabsar caleen oo la shiiday, qiyaasteeda qaanda kabsar caleen aan ku darsana, waa qiyaasteeda, adina qiyaastaada. Asxaabteyda, waxaan kusoo shubanaynaa baastada. Asxaabteyda, baastadii wax yaraa soo kariyey, wax badan soo karini. Dabkan wuu gaabsan yahay, ma rabo inuu iga dheeraado, aad iyo aad uu gaabsan yahay. Baastada saana waxaan rabaa inaan ku kariyo insha Allah. Wax yaraa soo kariyey, wif yaraan soo siiyey. Asxaabteeda, waa isku soo qasay. Haddana waa kana, waa sugaa, waa shiilaa baastadii. Ceeriin waaye, aad ma u bisleynin, ma rabo inaan aad u bisleeyo. Waxaan rabaa inay igu bislaato ee gaduud ii noqoto, qurux kaliya ii noqoto. Waa isla arkeyna haddana see noqoto. Asxaabtii, aad ay kuu cajibinaysaa, aad aa ugu heli doontaa baastadan soo baroobay. Haddana waa sugaynaa wax yar. Maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekeyn karo quruxdeeda. Waa dubayaan ku dhasay u gaduud, waa ujeedaa. Hadda kabacdi baastada saan u dubo, suugadeedana diyaar noo waay, waa nii tusaa kora uusho asxaabteeda. Isla socod wanaagsan asxaabteeda. Hilibki oo baastada loo cuni lahaa waxaa noogu jirto, waxaa ku darsanaynaa insha Allah wixii aan ku dardari rabay. Basbaas gaduud mawka marnaahayo mahno hoosheyga hadaarta adoo ka dhaafso, laakiin aniga noo waan ku darsanaa. Hadaarta waa ka dhaafsan kartaa, qof walba joosoo leeyahay. Xawaaji shiidan waaye, waa aqiila buharaat. Asxaabteeda, raali ahaada, waa soo gelinahaa lidhahay, fursad ma u haayba, laakiin waa soo gelinaa. Barbariika, barbarooni la shiidi waay. Kan ana shaqa kuleeyahay ma suubin, mana aqaan sida loo suubiyo. Asxaabteyda, isla socod wanaagsan. Haddana waa labaneynaa asxaabteyda. Hilibkii saanoo noogu soo baxay, hadhowna saxankaa saarinaynaa, waa isla arkeynaa soo noqdo. Haddana waa daboolanaynaa, intaa dhiganaynaa insha Allah. Asxaabteyda, inta waxaa noogu jiro malaay, waa duwan, waa karsanaynaa, waa huurinaynaa, huurus huurusaa laga dhigaa insha Allah. Waxaan dhan baastada le lagu cun rabaa ad insha Allah. Dadaa noo soo socdo, malaaygan saa u suubinayo, waa isla arkeyna insha Allah biidnillah. Asxaabteydii, malaaygii waaye. Inta waxaa noogu jiro baharaad oo lagu darayo malaayga. Inta xawaaji shiidan waaye, xawaaji nisheega waa aqiila baharaad, aqiila baharaad waaye.
Xawaajiyo caadi aan tumay iyo heel iyo waxaan isku soo daray filfil madow iyo waxaan isku soo daray xulbo. Inta waxaa u jiro chicken masala, waa xawaaji oo fishka lagu daraay. Inta waxaa chicken masala ma aan, sorry, waa xumaa, chicken fish waa malaayikii lagu daraay, basbaas gaduud, huruud, laba xabo liin aan soo miray, cusbadii ay u jirto. Hadda waxaan ka bilaabanaynaa cusbadii. Bismillah. Malaay wuu badan yahay, waa 2 kiilo. Cusbo fiican aan ku daray, asxaabteyda. Isla socod wanaagsan. Adi waxaa rabtaa ku darsan kartaa, laakiin malaayga wuu badan yahay. Waxaan ku daraa liintii, laba xab liin waa soo miiray, maxaa yeelay waxay dileysaa shiirshiirka iyo waxaasay ka dileysaa. Liinta waa muhiim inaad ku darsatid, asxaabteyda. Basbaas gaduudka daarka waa ka dhaafsan kartaa, saa hore noogu sheegay. Malaayga waxaan ka dhigay, asxaabteyda, dheerdheer aa ujeediin, dheerdheerkaasaa usoo jaray. Quruxda lagama sheekey karo, soo noqonayo, asxaabteyda. Waa malaay ku cajibinayo, ma ahan malaay badeer, malaay wowi, malaay Kenya waay. Halihii aan nii sheegay aan ku daraa haddana. Bismillaah, waa ku qasa, asxaabteyda, soo gudaha ugu galo. Wax biyo ah ku saarayay, waxaan ka dhigaa umitaato aan ka dhigaa, waa umiteeha. Isla socod wanaagsan. Wax guduud laguma daraayo, kan waa huruud bes, wax rinji kale laguma daraayo. Wixii dhan wuu isqabiyaa, mala duwaayo, asxaabteyda, maxaa yeelay dooraa dabka ii saarnaa, dubi rabaa chickenkii. Hilibkiina waa shiilay, waa ujeedeen, maasha Allah. Baastadan waa alfornato, waan shiilay ayadana. Maanta waxay ka shidan tahay shiil shiilitaan, asxaabteeda. Waxaan umaleynaya inaa aada iyo aada u heli doontiin, ka faa'iideysta. Waa alaab fudud, sahal ah oo brotiin. Beri waxaa laga sheekeynaa brotiin, brotiin, insha Allah. Waa ujeedin saa isku dhexgeliyey, si fiican oo khatar ah isku dhexgeliyey. Haddana waxaan ku shubanaa safiida, insha Allah. Inuu waxaan rabaa ii qamiiro oo qudaarta si fiican i dhexda igu gasho. Ilaa iyo 10 daqiiqa sugaa, asxaabta. Isla socod wanaagsan, asxaabteeda. Waxaan ku shubanaa safiida wax yaroo saliid ah, intaasaa ku shubanaa. Alaabtii aan gab ku siinaa, mala dalcayo, wax la dalcayo male, waa umitaateehaa. Saa hore niigu sheegay, wax la dalcayo habiraatee ma jirto. Geesaha dhan aan geynaa, insha Allah. Isla socod wanaagsan. Wax la dalcayo maleh, basal iyo barbarooni, laakiin hadhowaa kor uu darsanaa, insha Allah. Waa ujeedin, asxaabteyda. Isla socod wanaagsan.